رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب ما يبيح الفطر أو ما يبيح الفطر وأحكام القضاء. Baabu alfitri walsawmi fi safar. Halkan wuxuu ka gudagalayaa wixii ama waxyaabaha banneeya ruuxu inuu afuri karo iyo qallaha axkaamtiisa. Yacni maxaad ku afuri kartaa adoo sooman Ramadaan, iyo yaa qalla lagu leeyahay yaanse lagu lahayn, iyo wixii ku saabsan. Baabulfitri, afurkii buu baabu yahay, wasawmi iyo soonkii, fi safari, safarka dhexdiisa la afuroo la soomo. Macnaheedu waxa weeye ruuxu markuu safar yahay miyuu soomayaa mise wuu afurayaa? Waay, ma soomayaa mise wuu afurayaa? Can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana Xamsata bna Camrin Alaslami ayaa qaala yidhi lilnabiy, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: asuumu fi safari, miyaan soomaa safarka dhexdiisa? Saa ma idiin qoraya? Asuumu, asuumu miya? Wuu khaldan, kaygaa iga khaldanaa. A asuumu, ma soomayaa, fi safari, safarka dhexdiisa? Wa kaana wuxuu ahaa kaiira siyaami, nin soonkiisu badan yahay. Fa qaala marka nabigu wuxuu uhi sal lay wasalam: in shi'ta, haddaad doonto, fa sum, soon, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa aftir, afur. Rawahu ljamaacatu baa warisa. Nin safar badanna wuu ahaa, nin oo safarta ku soomana waa ah. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: khiyaar baad leedahay, haddaad doonto safarta ku soon, haddaad doontana iska afur. Xadiidkaasi wuxuu faa'iidaynayaa ruuxa safarta ah inuu soomo iyo inuu iska afuro labaduba way u bannaantahay. Inay siman yihiin baana daahirkiisa laga qaadanaya, u siman yihiin. Inuu afuri karo Qur-aanka kariimkaa baa sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Inuu afurayo kadibna uu qallaynayo maalmihii ka tegay, qur-aanka nas ku ah. Wax laga doodayo waxa weeyaan axaadiista meeshan hadda loogu keenay, ma afurkaa u fadli badan mise inuu soomaa u fadli badan oo safartiisa isaga soomo? Xaaladase ma jiraan uu soonku, waxaan u jeedaa safarta in lagu soomayo xaaraan noqonayso, mise mar walba waa iska bannaantah? Taas xadiidka daahirkiisa marka waxaa ka muuqata in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Wuxuuna radinayaa daahirkiisa culimmada qaarkood oo ku tegay, sida daahiriyada qaarkood laga soo guuriyo, soonka safarta markaad tahay inaad afurto waa xatmi bay dheheen, waa laazim, maba soomi kartid safarta, kuma soomi kartid. Qoladaasuu radinaya. Wacan Abidarda qaala wuxuu idhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan baxnay, fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda. Fii xarin baan baxnay, kulayl dhexdii, shadiidin oo daran, iyadoo jawigu aad u kulul yahay oo qorax aad u kulul ay jirto ayaan baxnay wey. Xataa ilaa in kaana uu ahaa axadunaa midkaya la yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa mid saara calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min shiddati alxarri, kulaylka darnaantiisa darteed. Bimacnaa heerka uu kulku gaadhsiisan yahay, midkayo intuu yacni gacmaha ayuu madaxa saaran jiray si uu bal kulaylka isaga yara xijiyo. Jawiga aad u kululaa, yacni saxaraha Dhulkaa jasiiradda Madiine iyo xilliyada kulaylaha waxay gaadhaa aad bay u sarraysaa, taqriiban 40 iyo ziyaaday gaadhaa, way dhaafto. Marka waa kul aad u sarreeya wa. Ayib. Wamaa fiina, walxaal maa fiinaa dhexdannada uusan ahayn saa'imun ruux sooman ilaa rasuul, ama wamaa fiinaa dhexdannada ma ahayn saa'imun ruux sooman ma ahayn ilaa rasuulullaahi rasuul alla mooye sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo wa Cabdulaahi bnu Rawaaxa. Cabdulaahi bnu Rawaaxa iyo nebiga keliya naga soomanaa buuhi. Wuxuu daliilu yahay in ruuxii kari kara ramadaanka, ama wuxuunu jeedaa safar iyo socoto isagoo ah, inuu soomo ruuxii raba karina kara, dhibna aysan ku ahayn, inuu soomi karay daliilu tahay. Oo nebigaas isagoo safara soomay, saxaabadiisa qaar ka midana waa soomi jireen iyagoo socotoo safar ah. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slm, rasuulku wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii buu ahaa, duulaankii makuu ahaa baa la leeyahy, ghaswatulfatxi. Fa ra'aa markaasuu nebigu arkay zixaaman, cidhiidhi buu arkay, iyo warajulan nin oo qad dullila la hadheeyey calayhi korkiisa. Zixaaman yacni dad meel isugu tegay oo isku ururay ayuu arkay, iyo warajulan nin oo qad dullila calayhi korkiisa, yacni dalaalimo loo sameeyey oo qoraxda wax laga xijiyey oo la hadhaynayo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: maa haada, kani muxuu ahaa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: saa'imun waaye, waa soomay ninka, yacni waa dhiban yahay oo inuu dhacay oo hoo yacni dalaalimihii waxbaa lagu dulhayaa oo dhib badan baa ka muuqda. Markaasaa waxay dhaheen waa soomanya. Fa qaala marka nebigu wuxu uhi sal lay slam: laysa ma ahaanin min albiri, wanaagga iyo samafalka ka mid maaha, alsawmu soomid, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Inaad safar adoo aad soonto biriga iyo wanaagga ka mid maaha. Ayib, haddii xadiidka lafdiga daahirkiisa la fiiriyo, waxaa laga fahmayaa soonka safar oo dhan lagu soomo inuusan biriga ka mid ahayn, ama safartu mid ku dhibaysa ha noqoto ama midaan ku dhibaynin ha noqoto. Laakiin cumuumka noocaasa waxaa diidaya axaadiista qaarna aan soo marnay, qaarna aan u tegi doonno, kutusaysa in safarta lagu soomi karo oo nebiguna ku soomi jiray, saxaabaduna ku soomi jirtay, uu idmayna. Kaasaa marka wuxuu diidayaa laysa min albiri siyaamu fi safar cumuumkiisa in la qaato. Saas daraaddeed baa waxaa laga maarmaana in la fiiriyo sababta xadiidku uu ku yimid. Marka sababta loo laabtaa waxaa soo baxaysa nin mashaqaysan oo dhibaata hayso oo soonka ku rafaaday ayuu xadiisku ku yimid. Saas daraaddeed waxaa la dhahayaa xaaladaasoo kale ruuxii ku soomo soonku saa u dhibo, safarna ohoo ruqso la siiyey, ruuxaasi marka wax weeyaan inuu soomo biriga iyo ixsaanka iyo samafalka mid maaha. Marka waa yani soon khaasa waay, soon khaasa oo safar khaasa haysa ruux haysta way macnaha. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah xadiidkan wuxuu ku xambaaray laysa min albiri sawmu fi safar, wuxuu ku xambaaray calaa man abaa qabuula arukhsati, ruux diiday inuu rukhsadaba qaataba, fududaynta shareecada oo waad iska afuri kartaa, ruux ka dhaga adaygay oo isku adkeeyey kadibna ku rafaaday, kaasay ku dhacaysaa laysa min albiri siyaamu fi safar. Waxaa xoojinaya yani istinbaadka Imaamu Shaafici xadiidka Nasaa'i baa wariyey, siyaaduuna ku daray. Siyaadadana waxay leedahay wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam markuu yidhi laysa min albiri asawmu fi safar, wuxuu ku daray wa calaykum birukhsati illaahi lakum faqbaluuhu, fududaynta Ilaahay laasima oo aqbala. Marka ruux hadduu rukhsadiiba intuu diidaba isagu isku adkeeya diinta kadibna ku dhibaatoodo, meel shareecadu fududaysana uu isku adadkeeyo, dee biriga ka mid maaha. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha yuxibu an tu'ta casaa'imuhu yani kama yuxibu an tu'ta rukhasuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukhsooyinkiisa iyo fududayntiisa la qaato.
Saas way macnaha. Yacni sida uu Alla u necab yahay in macaasida la galo, dhanka kale wuxuu jecel yahay in fududaynta laga qaato oo laga guddoomo, wuxuu inoo fududeeyo la qaato. Ruuxii marka fududaynta shareecadaba intuu ku gacan saydho un adayg raadsada, adaygaasaa la diidan yahay, khaasatan haddii shaygu ku dhibayo, ruqsana aad haysato, ruqsada qaado. Kaa way marka midka lala hadlayo, laysa min albiri siyaamu fi safar ee caam ma aha, sida axaadiista kale ay faa'iidaynayso. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaannu ahayn nusaafiru kuwa safra maca rasuulillahi sal lay slam, nabiga la jirankiisaannu safri jirnay, oo falam yacib ma ceebaynin assaa'imu midka soomani cala almuftiri midka afuran korkiisa ma ceebaynin, walalmuftiru midka afuranna muusan ceebaynin cala asaa'imi midka sooman korkiisa. Rasuulkaan raaci jirnay saxaabadii haddaannu nahay, oo qaarna waa iska afuri jireen, qaarna way soomi jireen. Ninka soomanna ka afurani muusan dhaleecayn jirin, mana eedayn jirin. Kan kalena sidoo kale, kan muxuu ahaaye afuran isaguna wax kama sheegi jirin. Maxaa marka kutusaysaa? Ila nebigii baa lala socdaa sal alay waslam, nebigii baa taqriirinaya. Qoladan soomanna wuu arkaa, wuu u daayey. Qoladan afuranna wuu arkaa, wuu u daayey. Ayagiina dee haddiiba shareecadu u wada ogolaatay inay is-eedeeyaanba meesha kuma jirto. Wax shareecaduba fasaxday ruux samaynaya haddee eed kuguma leh iyo inaad muxuu ahaaye ceebayso ood wax ka sheegto. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam kharaja wuu baxay min almadiinati magaalada Madiinuu ka baxay, wa macahu isagoo la jirankiisa ay yihiin 10,000, 10,000 oo rag ah, 10,000 oo raguu wataa. Wadalika kaasina calaa ra'si 8 siniina wa nisfin, yacni 8 sano iyo nis madaxeed waay. Ayib, min maqdamihi laga bilaabo soo geliddiisii almadiinati Madiine uu soo galay, laga soo bilaabo maalintuu Madiine soo galay 8 sano iyo badh baa markaa u dhammaatay buu leeyahay. Ra'siga waa sanadka dhammaadkiisa waay. 8 sano iyo badh markay u dhammaatay laga soo bilaabo imaanshihiisii Madiine uu yimid, markii ay 8 sano iyo badh ka soo wareegtay oy dhammaystirantay ayuu markaa uu nebigu wuxuu la baxay sal alla alay wasalam, wuxuu la baxay muxuu ahaayey yani 10,000 oo rag ah, ciidan 10,000 la baxay. Fasaara waxaa socday, fasaara way socdeen biman maca, saara nebigu waa socday biman macahu dadkii la jirankiisa aha buu la socdo min almuslimiina ilaa Makata, Maka xaggeeduu la aaday. Muslimiintii la socday ayuu Maka la aaday wey macnaha. Yasuumu xaal uu soomayo nebigu safarta, wayasuumuuna iyaguna ay soomayaan. Jidkaa la hayo nebiguna waa soomayaa, iyaguna waa soomayaa. Ayib, waana Ramadaan markaa. Xataa idaa balaqa markuu nebigu gaadhay alkadiid, wa huwa maa bayna Cusfaana wa Qudayd. Kadiidku waa meel magaceed, waa meel magaceedoo waxay u dhaxaysaa baa layidhi Cusfaan iyo Qudayd, ayaguna waa laba meel magacood, waa dhulkan Makiya Madiine u dhaxeeya ayaa magacyada iskale. Marka markuu Kadiid gaadhay ayaa afdara nebigu waa afuray, wa afdaruu iyaguna waa afureen. Maalmaha inteedii kale waa la soo soomanaa Ramadaanka, halkaa markuu soo gaadhay buu nebigu iska afuray, saxaabaduna waa la afureen. Wa innamaa yu'khadu waa la qaadan buu yidhi ibnu Cabbaas min amri rasuulillahi sal lay slam, nebiga amarkiisa waxaa la qaadan bilaakhiri ka dambe, bilaakhiri ka dambe, falaakhiri ka ka sii dambeeya. Alaakhir falaakhir, yacni haddii laba amar nebiga ka yimaadaan ka dambaa la qaadan, kaa haddii mid ka sii dambeeyana kaa ka sii dambeeyaa la qaadan. Leanna muxuu ku tusayaa kan dambe inuu kii hore beddelay. Waa haddaan la iswaafajin karin waa haddii labada amarba ka sugan yihiin, labadooduna macno ahaan daahirka iska hor imaanayaan, aan la iswaafajin karinoo macno ay isugu imaan karaan aan la raadin karayninoo markaa ay si toosa, marka waxaa la leeyahay kee dambeeyey, kii dambeeyey baa marka wuxuu noqonayaa naasikh, wuxuu beddelayaa kii horaa la leeyahay waa mansuukh oo kaa waa laga guuray, kan dambaa la qaadanaya. Saas way macnaa. Ayib, waana saasoo waa masalada naskhiga loo yaqaano, naskhiga loo yaqaano. Yacni markii hore waxyaalaha hilibku, waxyaalaha dabku taabtoo dhan oo la kariyo waa laga weysaysan jiray. Markii dambena nebigu sal alla alay wasalam Waxaa u dambaysay inuusan ka weyse qaadanin. Allaahuma yani wax si gooniya loo soo reebayo de marka aan karinta ahayn oo dabka taabta cilladu aysan ahayn. Muttafaqun weeye, mid laysku waafaqsan yahay calaa hadihi alaxaadiid, axaadiistaasi waa laysku waafaqay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim yaa soo saaray iyo Axmed iyo ilaa ana Musliman, laakiin Muslim lahu waxaa u sugnaaday macnaa xadiid Ibni Cabbaas, xadiidka Ibni Cabbaas mid la macnaa baa u sugnaaday, min hayri dikri 10,000, 10,000 isagoon sheegin, walaa taariikha alkhuruuji, walaa taariikhda bixitaankana muusan sheegin. Yacni wuxuu leeyahay Muslim wuxuu warinayaa xadiidka Ibnu Cabbaas macnihiisuu warinaya, laakiin laba qodobba kuma darin isaga riwaayadiisa. Qodobka koowaadi waxa weeye ciidamada nebiga raacay 10,000 bay ahaayeen, muusan sheegin isagu. Qodobka labaadna taariikhda nebigu baxay muusan sheegin, oo waa taariikhdee calaa ra'si 8 siniina wa nisfin, taas min maqdamihi almadiina, intaana kuma darin. Saas macnaha. Marka labadaa qodob Muslim kuma darin, laakiin xadiidka yani macnihiisu ayuu wariyeyo, yani macna ahaan waa ku dhow yahay, kanuu ku dhow yahay xadiid Ibnu Cabbaas. Xadiisku wuxuu faa'iidaynayaa nebiga sal alla alay wasalam inuu markuu iyo saxaabadiisu safarkay ahaayeen iyo socotanimada inay qaarna soomeen, maalmana iska afureen. Taana waxay tilmaamaysaa in khiyaar dadku leeyihiinoo hadday doonaanna soomi karaan, hadday doonaan iska afuri karaan, hadday doonaan qaar soomi karaan, hadday doonaan qaarka kale ayna iska afuri karaan. Fiihi saca. Wa can Xamsata bni Camrin Alaslami annahu qaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ajidu waxaan helayaa minii xaggayga quwatan, awood ama xoog, cala asawmi, soonka korkiisa, fi safari, safarka dhexdiisa aan ku soomo. Waxaan helayaa awood iyo xoog aan ku soomi karo anoo socota. Fa hal calaya, korkayga ma yahay, junaaxun, wax dembi ah haddaan soomo? Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: hiya iyadu rukhsatun waay, waa fududayn oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, tacaala korhay. Faman akhada, ruuxii qaata, bihaa iyada, fa xasanun waay, waa wanaag. Waman axabba, ruuxii jeclaada, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga korkiisa ma ahan. Rawahu Muslim baa wariye wannasaa'i. Wa huwa xadiidkani qawiyun waay, qawiyu dilaalati, tusmadiisu miday xoog badan tahay weeye, calaa fadiilati alfitri, afuridda fadiiladeeda tusidda uu ku tusaya xadiidkani waa xoog badan tahay waay. Xaggee bay ku xoog badan tahay? Bimacnaa ma afuriddaa xoog badan, fadli badan, mise inaad soontaa fadli badan? Wuxuu leeyahay xadiiskani wuxuu ku tusayaa inay afuriddu ka fadli badan tahay soomidda. Weliba tusid xoog badan buu ku tusayaa buui. See buu kugu tusayaa? Wuxuu yidhi: hiya rukhsatun min Allah, soo ma? Hiya rukhsa oo ah afuriddii waay. Faman akhada biha fa xasan, afuridda ruuxii qaato iska afuraayay waa wanaag. Ayib, ruuxii soomana maxaa la yidhi? Dembi male. Dembi male iyo way wanaagsan tahay, kee fiican? Ya way wanaagsan tahay fiican, soo ma? Saas daraaddeed buu wuxuu kugu tusayaa inay afuriddu fadli badan tahay. Wa can Abi Saciidin wa Jaabirin qaala, waxay yidhahdeen: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuulillahi sal lay waslam, nebiga la jirankiisaan safarnay. Fa yasuumu, wuu soomi jiray, assaa'imu, kaannagii soomaya, wa yuftiru, wuu afuri jiray, almuftiru, kaannagii afuraya, oo falaa yaciibu, ma ceebayn jirin, bacduhum, saxaabada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale mayna ceebayn jirin, waxba mayna isku qabsan jirin way macna, iskumaynana eedayn jirin. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuulillahi sal lay slam ilaa Makkata, Makaan u safarnay, wa naxnu siyaamun. Axaadiistaasoo dhan marka waxaa laga faa'iidaysan inay labaduba bannaan yihiin, wa hada huwa sawaab. A'immaduse waa isku khilaafsan yihiin. Ra'yi daahiriyada qaarkood laga wariyo markii laga saaro meesha oo dhahaya ee muxuu ahay afurku waa waajib dhahaya, kaa markii meesha laga saaro kee fadli badantaasa isku khilaafsan yihiin. Hadduu kari kababa inuu soomo, soonkaa u fadli badan, waa siday jumhuurtu qabaan, laanna waa waajib horay uga dhacaya wey, oo Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo saasay leeyihin. Mar hadduusan dhibaynin karina karo, inuu iska hormariyo oo iska soomaa fadli badan intii uu dib u dhici lahaa. Afurkaa u fadli badanna Axmed iyo Isxaaq iyo Awsaaci iyaa qaba, camalan birukhsay leeyihin. Ra'yiga u fiicani waxa way marka la yidhahda kee fadli badan, Ra'yiga Cumar ibni Cabdilcasiis iyo Ibnulmundir iyo riwaaya can Axmed iyo ay qabaanoo dhahaysa waxaa u fadli badan afdaluhaa aysaruhaa, kolba tii u fudayd badan baa isaga yaa u fadli badan. Hadday u fudayd badan tahay inuu afurana oyna mashaqiya dhib ku hayninna, waxaan u jeedaa inuu soomo hadday u fadli badantahoo dhib uusan ku hayninna ha soomo, saasaa u fadli badane. Haddii ay dhib ku haysana inuu afuraa u fadli badane, ha afuro. Marka waxa weeyaan afdaluhumaa aysaruhumaa, waa sida Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Ibnulmundir iyo sida laga warinayo way macnaha. Ayib. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhuma canhu qaala wuxuu yidhi: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuuli lahi sal ly slam ilaa Makkata, makaan u safarnay, wa naxnu siyaamun, annagoo sooman. Qaala wuxuu yidhi: fanazalnaa, waan degnay, manzilan, meel la dego. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay waslam: innakum idinku qad danawtum, waad dhowaateen, min caduwikum, cadowgiinnii baad ku soo dhowaateen. Eriyadii iyo dhulkii laga filayay cadowga yaa timaaddeenood ku soo dhowaateen waay. Ayib. Waalfitru, afurka ayaana aqwaa, xoog badan, lakum idinka. Yacnii inaad afurtaan baa idiin xoog badanoo dee rag baad is helaysaan oo dagaal baa dhici kara waay, walow aan yacni aynan caddayn, haddana maadaama dhulkii cadowgaba laga filayay aad soo gasheen, wakhti walba dagaal baa dhici kara. Sidaas daraaddeed inaad afurtaan oo idinkoo afuran aad dagaalka xoog u heshaan, ila nin soomanaya nin afuran kale xoog badan, sooma? Markay dagaal noqoto oo dagaalku orod iyo muxuu ahay rogaal celis iyo wuxuu u baahan yahay isaga laftiisaaba mashaqo aba. Marka nin sooman iyo nin afuran isku xoog maaha dagaalama marka la yidhaha. Waalfitru aqwa lakum. Fa kaanad waxay ahayd bidhi rukhsatan bay marka ahayd. Taasi waxay ahayd marka fududayn uu nebigu uu fududaynaya, laazim ma ahayn. Fa minnaa waxaa naga mid ahaa marka man saama, cid soontay, wa minnaa waxaa naga mid ahaa man aftara, ruux afuray. Marka hade waxa weeyaan nebigu naguma laaziminin, laakiin waxay ahaydun fududayn. Rag waxay qaateen fududayntii oo iska afureen, ragna soonkoodii bay iska wateen. Ayib. Uma kadibna nasalnaa, waan degnay, manzilan, meel la dego, aakhara oo kale, meel kale haddana soo degnay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: innakum idinku musabbixuu caduwikum, cadowgiinna kuwo ku waabariisanayaati. Berri cadowgiinna waad ishelaysaan, isa seegi maysaan. Haye. Waalfitru, afuriddaana aqwaa lakum, idiin xoog badan, fa aftiruu, afura. Waalfitru aqwaa lakum faaftaruu miyudin qoren mise faaftiruu? Aftaruu miyudin qore? Faaftiruu, afura oo amar ah macnaha. Faaftiruu, afura. Fa kaanat markaa waxay ahayd, amarkaa dambe wuxuu ahaa casmatan bay ahayd. Waxay ahayd casma, waajib go'an bay ahayd markaa oo aan khiyaar ka furayn. Fa afdarnaa, waan afurray buu yidhi. Markaa waan wada afurray. Uma kadibna laqad ra'aytunaa, waan is aragnay buuhi, nasuumu, annagoo soomayna, bacda dalika, markaa kadib, maca rasuulillahi sal lay sl, rasuulka la jirankiisa, fi safari, safarka dhexdiisa. Dhacdadaa kadib aan haddana nebiga safar la gallay, safartii annagoo haddana soomaynaan aragnay buuhi. Bimacnaa yacni amarkaa afura ah markaa unbuu ku saabsanaayoo cadowga la kulmayee, safarta in la soomi karo ma uusan baabi'inin. Waxaana ku tusaya markaa kadib baan nebiga safarta la soomi jirnay annagoo safaroo socota, saasuu ka wadaa macnaha. Xadiidkani wuxuu faa'iidaynayaa marka oo dagaalka ama dagaal la filayo ama mujaahidiinta iyo khusaata muslimiintu ay dagaal iyo eriya colaadeed iyo la filayo inuu dagaal dhici karo, sunnadu waxa weeyaan inay iska afuraan dadku. Sunnadu waa inay afuraan. Waxaana yani la fiirinayaa soonka waa fariido iyo waajib ruqso la haystoo la dibdhigan karo, soo ma? Laakiin dagaalkani wuxuu u baahan yahay oo xoogga ah waa waxaan ku sugaynin wa, soo ma? Waxaa laga yaabaa dacfiga ka yimaada soomidda baa laga yaabaa inuuba keenaba muxuu ahaayey ama jab ama wuxuun keenaa dhici karaysa dacfiga ka dhasha raggu inay sooman yihiin. Sidaas daraaddeed waa yacni in maslaxadaa la ilaaliyo la afuro. Haddii ay noqoto Inay u badan tahay in cadowga la kulmayo, dagaalku dhacayana, markaasi xadiiska waxaa ka muuqata inay waajib tahay inay ciidamadii khusaadu afuraan. Saas way macnaha. Haddiiba ay u badan tahay in dagaalku berri dhici doono ama uu xilligay sooman yihiin uu dhici doono, markaa inay afuraan waa laazim. Waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi. Waa weliba waxay leeyihiin waxaan kala qaadnayn marka afura la leeyahay oo dagaalka loo afurayo iyo jihaadka dartii iyo macrakada darteed loo afurayo, ama musaafiriin ha ahaadeen oo dhulkoodii ha ka maqnaadeen ama deegaankoodiiba dagaalku ha ka dhaco. Maxaa yeelay waxa loo afurayo markan safar ma ah. Markan maxaa loo afurayaa? Limaslaxati aljihaad baa loo afuraya, soo ma? Mar haddii limaslaxati aljihaad loo afurayo dagaalka dartii, ama dagaalku guryaha ka dhaco iyo magaaladaa deganayd ama safarba u gal eh, markaa waxa weeyaan waad afuri waay oo ruqsa weeyaan, bal waa casma, waa casiima markaa in la afuro si dagaalkaan loo daciifin. Saasuu xadiidku faa'iidaynaya. Baabu man sharaca fi sawmi, wuxuu baabu yahay ciddii gudagashay soonka, uma kadibna aftara afuray fii yowmihi maalinkiisa daalika ee kaas. Macnaa wuxuu ka hadlayaa soonkii baad bilowday oo waad soontay maalinta gelinkeedii hore baad soonkii, habeenkii baad soo niyeysatay, waad soontay, waagii baa kuu baryay adoo sooman, maalinta dhexdeeda ma iska afuri kartaa oo soonkaaga ma jebin kartaa? Oo ama xanuun baa kugu yimid maalinnimadii ku qabtay, sababtii shareecadu kuugu oggolaatay inaad soomi kartaa maalinta dhexdeedii kuu timi, ama wayba jirtayba, ama adoo xanuunsanayaabaad isdhibtood iska soontay, kadibna waad wadi kari weydoo maalin weyntii adoo sooman baad wadi weydayoo waad iska afurtay, ma heli kartaa? Safar baad ahaydoo waxaad tidhi iska soon, dhexda markay maalintii marayso ma jebin kartaa, ma iska afuri kartaa? Taasuu ka hadlaya xadiisku. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku kharaja waa baxay ilaa Makkata, Makuu u baxay caamalfatxi, sanadkii furashada Maka. Fa saama wuu soomay xataa balaqa ilaa uu gaadhay kuraaca alhamiim, kuraaca alhamiim ilaa uu gaadhay ayuu soomanaa nebigu sal lay slam. Waa tog ee ku yaalla Cusfaan agteeda ku yaalla oo dariiqa Makiya Madiine udhexeeya wey. Wa saama annaasu, dadkiina way soomeen macahu nebiga la jirankiisa sal lay waslam. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi nebiga, ina annaasa dadkii qad shaqa waxaa dhibay calayhim korkooda asiyaamu, soonkii waa dhibay. Nebiyow dadkii waa rafaadeen, waa dhibaatoodeen, soonkii baa dhibay. Ayb. Wa ana annaasa dadkiina yanduruuna way fiirinayaan fii maa facalta, waxaad samaysay bay fiirinayaan. Adaa soomay, adayna kugu daydeen, waana rafaadsan yihiinoo soonkii baa dhibay. Fadacaa markaasuu nebigu u yeedhay sal lay slam biqadaxin, weel buu u yeedhay, min maa'in oo biyo ah, bacda alcasri, casarka kadib. Waa aminba, macnaha qoraxduba soo dhowdahayba, qoraxda dhicitaankeedii baa dhowdaha, afurkii dhowya. Fadacaa biqadaxin, weel buu u yeedho, min maa'in biyoah, bacda alcasri, casarka kadib, fa shariba, waa cabbe. Wannaasu dadkii, walxaal annaasu dadkii yanduruuna ay fiirinayaan ilayhi isaga, iyagoo daawanaya buu qac ka siiyey. Fa afdara way afureen bacduhum qaarkoodoo nebigii bay ku daydeen, wa bacduhum wasaama way soomeen bacduhum qaarkoodoo soonkiibay iska sii wateen qaarna. Fa balaqahu nebiga waxaa soo gaadhay anna naasan dad saamuu inay soonkii sii wateen oo ayna afurinba. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika kuwaasi alcusaatu waa kuwa caasiyiinta wa. Caasiga waxaa la yidhahda ruuxa amarka diida, sooma? Waa niman amar diidda sameeye wa. Rawaahu Muslim baa wariyey, wanasaa'iyu watirmidi wasaxaxa wuu saxiixiyey. Ayb, yacni xadiidkani ulaa'ika alcusaatu wuxuu faa'iidaynayaa haddii uu soonku safarta kugu dhibayo inaad afurto ayuu ka dhigayaa laazim, lianna cisyaanku bimacnaa waxa weeye khalad baad gashay, waay khalad baad gashay. Waa haddii soonka ku dhibaya haddana aad iska soontood rukhsada ka tagta waay. Laysa min albiri siyaamu fi safar, xadiidkii sababtiisii oo kale waay. Marka xaaladda soonku ku dhibayo waa inaad afurto, saas way macnaha. Ayib, culimmada qaarkood waxay leeyihiin ulaa'ika alcusaatu waxaa laga wadaa oo ay ku imaanaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu afuray in ay ku daydaan baa la rabay, oo si khaasa ayuu nebigu sal lay wasalam ileen bacda alcasr Inuu soonkiisa jabiyo maqsuud iyo dan bay lahayd, soo ma? Maqsuudkiiyo dantay lahayd waxay ahayd inay ku daydaan. Asagoo soonkiisiiba u jabiyey inay ku daydaan, haddana inay sii khilaafaani waxay leeyihiin waa mukhaalafo khaas. Waa mukhaalafo khaasoo keliya uun ma aha dad soonkii oo dhibaya safar ku soomay keliya xadiisku kuma saabsanee, laakiin xaalad khaasay ahaydoo nebigii oo sidaas sameeyey haddana inay daba maraan oo iska sii soomanaadaan, taasi waa cisyaan iska muuqda. Marka xaalad khaasuu ku saabsan yahay ulaa'ika alcusaatu, saasay qaarkood odhanayaan macnaha. Wacan Abi Saciidin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid rasuululahi, ataa wuu yimid rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuu yimid, calaa nahrin, webi korkiibuu ku yimid oo min maa'i samaa'i, samada biyaheeda, yani samada biyaheeda xaggeeda ka ahaaday. Ayib, min maa'i samaa'i, min asamaa'ina waa riwaayad, min maa'i samaa'ina waa mid. Ayb, riwaaya kalena waxay leedahay famararnaa binahrin fiihi maa'un min maa'i asamaa, webi durduraya oo biyihiisu biyaha cirka ka yimid ay yihiin. Yani webiyaashaa laba kale ah. Webina xilliyada roobku waa togoga inta badanoo roobabku markay da'aan baa biyihii roobka ayay qaadaan. Webiyaalna waxay meel bay ka soo burqadaan dhulka ka mid ah, ama buuro ama meelay ka soo burqadaan. Marka min maa'i samaa wuxuu ka wadaa biyihii kor ka yimid ee cirka ka yimid buu togu wadaa. Tug noocaas ama webi noocaasuu nabigu yimid salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wannaasu walxaal annaasu dadkuna siyaamun kuwa sooman ay yihiin, fii yowmin maalin saa'ifin oo aad u kulul. Min asayf baa laga keenay, waa jilaalka, waa jilaalka xilliga kulaylaha way aad u kulushahay jawiga. Wannaasu dadkii siyaamun iyagoo sooman, fii yowmin maalin saa'ifin oo aad u kulul, mushaatun ayaga oo socda. Wannaasu siyaamun waa khabar, mushaatunna waa khabar labaad, saasuu noqonaya. Mushaatun iyagoo dadkii ay lugaynayaan oyna gaadiid wadanin way macna. Mushaatanna qaar baa xarakaynaya. Mushaatan haddii la xarakeeyo laba kordhig lagu sameeyo, marka waa khabar, waxaan dhihi lahaa waa xaal. Mushaatan xaal ay yihiin dadku iyagoo lugaynaya. Wa nabiyullaahi, nebi allana sal lay wasalam, calaa baqlatin, baqal korkeed uu ku sugan yahay oo lahu isaga u sugnaatay. Dadka intooda kale waa lugaynayaan, nebiguse baqal uu lahaan jiray buu saaran yahay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay slam: ishrabuu, war cabba, ayuha annaasu dadow, warobigan cabba oo biyaha cab afura. Qaala wuxuu idhi: fa abow, way diideen. Qaala wuxuu yidhi sal lay waslam: innii anugu, yani waxay u diidayaan isagiibaa sooman nebigu sal lay slam. Xoogaa amar diidda saxaabada laguma aqoonine, marmarka qaarkood baa waxay isleeyihiin amarkan malaha amar laazima ma ah, waa amru irshaad iyo hadday marmar u fahmaan inuusan laazim ahayn, marka waa dhici kartaa inaysan qaadanin ama qaar ka mida ayna qaadanin. Marmarna waxaa laga yaabaa amarka inay is yidhaahdaan shaygay jecel yihiin, shaygay jecel yihiin, yacni wax weeyaan ay wataan. Waxaa laga yaabaa marka inay isleeyihiin amarkani xagga rabbi isbeddel baa ka imaan doono, waxbay filayaan waxoogaa, marka way u yara kaadsanayaan. Marka laakiin amar laazima inta saxaabada la saaro inay nebiga ku amar diidaan oo isa soo taagaan, abadan ma ahaan jirin dabeecaddooda ridwaanullahi calayh. Ayb, fa abow, way diideen. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: innii anugu lastu ma ihi milakum, idinkoo kale ma ihi. Innii anugu aysarukum, ka idinku fudud baan ahay. Ayib, innii anugu raakibun, mid wax saaran baan ahay. Yacni idinku fudud waxaa laga wadaa aysarukum mashaqatan, midka dhib ahaan idinku yar baan ahay, idinku fudud. Ama aysarukum min alyasaar baa laga keenay, Sindi siduu leeyahay, min alyasaar baa laga keenayoo bimacnaa waxay noqonaysaa aysarukum, midka idinku deeqtoomid badan baan ahay, can ilmaa'i waaliftaar, biyo aan cabbo iyo inaan afuro ninka idin yacni idinku kaaftoomid badan baan ahay. Yacni waan ka kaaftoomaa waa maxaa yeelay sababtu waxay tahay innii anugu raakibun, gaadiid baan saarna, idinkuse waad lugaynaysaan. Fa abow, waa diideen. War isku mid ma nihine, anugu gaadiid baan saarnahaye mashaqa ima haysee, ama waan ka kaaftoomaaye, idinkuse waad u baahan tihiina waad lugaynaysaane cabba buuri. Haddana waa isa soo taageen.
Fahanaa, markaasuu laabay rasuululahi sal lay waslam fakhidahu, bowdyadiisuu laabay. Fa nazala, waa degay, baqashii buu ka soo degay. Fa shariba, waa cabbay. Wa shariba annaasu, dadkiina waa cabbeen. Ama war baa jireed, haddiiba nebigii intuu soo degay cabbay, mar dambe ma jirto isasii muxuu ahaayey in la sii dibdhacayo markaa ma jirto. Waa sida dhacdadii muxuu ahaayey dhacdadii Xudaybiya oo kale wey, soo ma garanaysaan? Xudaybiya heshiiskii markuu adkaaday oo xoogaa saxaabadu ay liqi kari waayeen qodobadii heshiiska ku qoraa, oo nebigu heshiiskii markuu soo dhammaaday uu soo laabtay iyagoo laysku dhex yaacsan yahay, oo uu ku yidhi: "Xoolahaad wadaanna gowraca, timahana xiira, ina celiya." Waa kuwii saxaabadu amarkii qaadan waayay, wax isdhaqaajiyo amarkii qaataa la diiday, yaa la waayay. Markaasuu nebigu sal lay waslam Umu Salamo u soo galay, isagoo nebigu sal lay slam ay ka muuqato. Markaasa waxay ku tihi: "Rasuul Ilaahay ow, ma rabtaa inay yeelaan waxaad amartay? Inay yeelaan ma rabtaa?" "Haa." "Adoon ninna ha la hadline, dib damba amar damba ha bixinine, waxaad samaysaa hadyigaad waddiyo xoolahaad waddayna birta ku bilow, ninkii timaha kuu xoori lahaana u yeedho, isku bilow xiiridda timaha, adugu bilow, way qaadanayaan." Nebigu sidii uu sameeyey, wuu soo baxay, xoolihiina waa lagu bilaabay, ninkii timaha xiiraya buu u yeedhay. Markay arkeen saxaabadii oo nebigoo timihii xiirahay, inayba isku laayaan bayba ku sigteenba. Marka waa meesha la yidhaahdo alficaalu ablaqu min almaqaal. Marmarka qaarkood falka iyo samaynta baa ka xeel dheer odhaahda. Marka tii oo kaleeto way haddana markay arkeen nebigoo sal lay wasalam soo degayoo cabbay, wa shariba annaasu, dadkiina waa cabbeen. Wamaa kaana, muusan ahayn, yuriidu mid doonaya nebigu sal lay slam an yashraba, inuu cabbo. Ujeeddadiisa cabbitaan uma soconine, laakiin inuu dadkan biyaha cabsiiyo unbuu rabay. Marka dadka mashaqada ka saaroo biyaha cabsii ayuu nebigu u afurayoo soonkiisa u jabiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabi taysiir. Axmed baa wariya xadiidka iyo Abu Yacla, Ibni Xibbaan, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Wa can Ibni Cabbaasin wuxuuna faa'iidaynayaa yacni maalinka dhexdiisii, ilan soo gelinkii hore mayna soomanayn, maalinka dhexdiisii baa layska afuray. Xadiiskii horena wuxuu faa'iidaynayaaba casarka kadib uuba nabigu afuray sal alla alay slam. Kullu dalika waxay faa'iidaynayaan ruuxa soomay rukhsaduu ku afuri lahaana haysta, ama xanuunkii ama muxuu ahaayey safartii ama haweentii uurka lahayd saan u tegi doonno, ama midda ilmaha nuujinaysa. Haddii intuu maalinta habeenkii soonka soo niyoodo, maalintii uu soomo, qayb maalintii ka mida ama gelin dambe ha noqoto ama gelin hore, wuu iska jebin karaa, wuu afuri karaa. Saas way macna yaa laga wadaa. Wa can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kharaja, waa baxay rasuululahi sal lay slm, rasuulku wuu baxay caamalfatxi, sanadkii furashada Maka, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan buu baxay. Fa saama, waa soomay nebigu sal lay waslam, xataa mara, ilaa uu soo maray biqadiirin, yani muxuu ahaayey balli. Hadiirku waa meesha biyogaleenka wa, ayib, waraha iyo balliyada iyo kuwaas la oo fi ariiqi, jidka ku yaalla. Wadalika kaasina fii naxri dahiirati, maalin weynta bilowgeeda waay, ama hadhka bilowgiisa. Dahiirada waxaa la yidhahdaa hadhsiimada xilligay qoraxdu aad u kulushaha dahiira la yidhahda. Marka xilligaa naxrigana waa bilowga, xilligaa hadhka eh qoraxdu aad u kulushahay bilowgiisa ayay ahayd wey macnaha. Qaala wuxuu idhi: facatisha annaasu, dadkii waa oomeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yamudduuna, inay taagaan, acnaaqahum, luqumahooda inay taagaan oo fidiyaan, oo watatuuqu, inay hilowdo, anfusuhum, nafafyaalkooduna, ilayhi, xaliga xagga nebiga sal lay slam, waxoogaa inay hanqal taagaanoo naftoodu xagga nebiga ay u hanqaltaagto, ay jeclaystaan. Qaala wuxuu yidhi: fadacaa, wuu yeedhay rasuululahi sal lay slam biqadaxin, weel buu u yeedhay, weelkaasoo fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin, weel biyo ku jiraan. Fa amsakahu, markaasuu weelkii qabtay, calaa yadihi, gacantiisuu ku qabtay, xataa ra'aahu nnaasu, ilaa ay dadkii wada arkeen. Uma kadibna shariba, waa cabbay, fa shariba annaasu, dadkiina waa cabbeen. Rawaahumaa, waxaa wariyey xadiiskan iyo kaka horrayba Axmed baa wariyey. Xadiiskan waxaa kaloo la wariyey Cabdirasaaq. Alimaamu Daaraqutni iyo Abu Nucaym waxay rajaxayaan inuu mursal yahay, sanadkiisuse waa saxiixun calaa sharti Albukhaari. Yacni xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa isaguna maalinta dhexdeeda in la afuri karo. Sidaana waa madhabuljumhuur.
Waa madhabuljumhuuro, haddaabaad maalinta bilowgeedaba soonka iska dayn karto, maalinta dhexdeedana waad jebin kartaa, saasay leeyihin. Ayib, waxaa la mida hadduu ruuxu isaga oo gurigiisa joogoon safar bilaabin ayuu soonka niyeystay, maalinta dhexdeedii buu safar bilaabay, habeenkii gurigiisuu joogay, waagaa ugu baryey, barqinkii ama duhurkii buu safar galay, ma afuri karaa? Jumhuurtu waxay qabaan ma afuri karo, laakiin Imaamu Axmed iyo Isxaaq iyo Musani iyo culimo kale waxay qabaan maadaama uu safartii ay timid, Qur'aanka kariimkuna uu yidhi safarta iyo afurka uu isa saaray, safartaa dib ka timid yaa keeni karta inuu afuro, uu iska afuri karaa. Wa hada huwa araajix, lianna xukumka sharciga ah cillada lagu xidhay buu mar walba la socdaa. Haddii cilladii la helo iyo sababtii lagu xidhay, waa in xukumkana waa la heli. Alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman. Haddii safarba timaado, xukumkii safarta ruuxu wuu qaadan. Hadduu ruuxu xanuun yimaado, ama dib ha yimaado ama gadaal ha ka yimaado ama dhexda ha yimaadee, xanuunka axkaamtiisii wuu qaadan. La dhihi maayo soonkan horuu u guntamaye safartan dib ka timid ma jebin karta, la dhihi maaye. Waa muxuu aha, way jebin kartaa, wuu iska jebin karaayo, muxuuna wuu afuri karay, ruqsada wuu qaadan karaya macnaha. Sidaasa macnaha ayadana culimmadaas ay qabaan, waana sida raajixa wey. Baabu man saafara fii ahnaa'i yowmin hal yafturu fiihi wa mataa yaftur. Waa masaladan hadda ka hadlaynay. Man saafara, ruuxii safray buu baabu yahay, fii ahnaa'i yowmin, maalin dhexdeed, hal yafturu, ma afurayaa, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, wa mataa yafturu, goormuuse afuraya. Yacni maalinka dhexdiisaad safarta bilowday, maalinka qaybtiisii horiyo habeenkiiba gurigaagaad joogtay, maalinta dhexdeedaad safarta gashay, ma afuri kartaa mise maalinkaasi maadaama qaybtiisii hore aad gurigaagii joogtay maalinkaa waa inaad soomanaato mihiyaa? Haddiise la yidhaahdo waad afuri kartaa, goormaad afuri kartaa wey? Ma gelin hore mise gelin dambe? Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kharaja, wuu baxay rasuululahi sal lay wasalam fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed buu baxay, ilaa Xunaynin buu u baxay. Xunayn ayuu u baxay. Meeshaasi Xunayntaasi sida sheekhu baraarujin doono waa wahmi, ismoodsiis weeye, ee wax weeyaan ama waa muxuu ahaayey, ama waa Khaybar ama waa Maka ama waa fatxu Maka, leanna nebigu sal lla lay wasalam Xunayn waxay ahayd Shawaal, saas way macnaha. Xunayn Ramadaan ma ahayn, leanna Ramadaan waxaa dhacday fatxu Maka dhacday, soo ma? Maka ayuu nebigu furtay Ramadaan. Markuu Maka qabsaday kadibna oo bishii ku xigtay dhexdeeda ana oo Shawaal ana wuxuu aaday Xunayn, Thaqiif iyo Hawaasin iyo halkaasuu markuu maqlay inay ciidamo urursanayaan. Marka Xunayn Ramadaan ma ahayna, Shawaal bay ahayd. Ee Ramadaan waxa ahayd ama Khaybar ama waxay noqonaysaa muxuu ahaayey fatxu Maka. Marka wahmi baa ku jira, ismoodsiis iyo khalad baa ku jira. Kharaja, waa baxay nabigu sal lay slam fii Ramadaana ilaa Xunaynin buu u baxay, wannaasu mukhtalifuuna, ayagoo dadku iskhilaafsan yihiin. Oo say isu khilaafsan yihiin? Fa saa'imun, mid sooman, iyo wa muftirun, iyo mid afuran waay, saasay isu khilaafsan yihiin. Falama stawaa, markuu nebigu ekaaday, calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda markuu ku ekaaday oo hasha korkeeda fuulay, ayuu dacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel oo min labanin, caana, aw maa'in, ama biya. Fa wadacahu, markaasuu dhigay, calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeduu dhigay, aw amase raaxatihi, ama calaa cashiisa korkeeduu dhigay. Yacni ma raaxatiiba oo calaa cashku saaray miyaa, mise raaxilatii weeyaanoo hasha korkeediia? Waa shaki wa. Uma kadibna nadara annaasu, dadkii baa nebiga fiiriyey. Fa qaala, markaasaa waxay yidhahdeen almuftiruuna, kuwii afurnaa, lisuwaami, kuwii soomanaa waxay ku yidhaahdeen: afdiruu, war afura. Ma war baa yaal? Haddiiba nebigiiba uu isagoo sooman soonkiisii jabiyey, war ma jireen nimayo, afuray ku dheheen. Kuwii afurnaabaa dhahayo kuwii soomanaa ku dhahay. Rawahu Albukhaari baa wariyey.
Xadiidkan hadda wuxuu u deliishanayaa falama stawaa calaa raaxilatihi, markuu hashiisa korkeeda ku ekaaday, oo wuxuu ka dhigayaa macnaha markuu ka ambabaxayay magaalada Madiina ee hashii uu fuulay, saa uu u fuulay ayuu markaa yidhi, ayuu biyaha qaatay oo afuray. Saasaa hadda yuu ka dhigayaa, laakiin saa ma ahayne, waxay ahayd dhexduu ku sii jiray. Sidaan xadiista hadda soo marnay, dhexduu ku sii jiray. Marka dhexda way meeshu ku afuray. Marka qaala shaykhunaa buu sheekhu leeyahay, waa imaamka kitaabka iskale baa wuxuu leeyahay, qaala shaykhunaa Cabdirazaaq ibnu Cabdilqaadir sawaabuhu Khaybar aw Makkata, liannahu nabigu sal lla lay waslam qasadahumaa, Khaybar iyo Maka wuxuu u qastay fii hada ashahri, bishan dhexdeeda oo Ramadaan ah macnaha. Fa amaa Xunayn fa kaanat waxay ahayd bacda alfatxi, furashadii Maka kadib, biarbaciina leyla, yacni 40 habeen kadib. Wuxuu ka wadaa xadiiska hore waan baraarujinay, laakiin waxaynaan akhriyin uun jumladaynaan akhriyin ama fiqrada. Xadiiska waxaa ku soo arooray kharaja rasuul lahi sal lla lay slam fii Ramadaana ilaa Xunayn, soo ma? Ilaa Xunayn. Marka Xunayntaas sax ma aha, anagii soo sheegay. Sheekhu marka wuxuu baraarujinayaa sheekhaygii Cabdirasaaq ibnu Cabdilqaadir la dhihi jiray baa wuxuu yidhi Xunayntaasi sax ma ahee, sida sawaabka ama waa Khaybar ama waa Maka. Maxaa yeele labadaa bilood buu, labadaa meelood buu nebigu Ramadaan ku duulay, laakiin Xunayn ayadu way ka gedisnayd buu leh. Ayib. Wacan Muxamed ibni Kacbin qaala wuxuu uhi ataytu waan imid buu ihi Anas bna Maalikin baan u imid fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Anas ibnu Maalik baan u imid Ramadaan dhexdeeda, wa huwa yuriidu isagoo doonaya safaran, safar doonaya, waqad ruxilat isagoo loo raray lahu isaga raaxilatuhu raroydiisii, hashii uu fuuli lahaana isagoo reeryadii loo saaray oo loo diyaariyey, safarna raba. Fa dacaa markaasuu u yeedhay bidacaamin, cuntuu u yeedhay, fa akala waa cunay. Hadda gurigiisii buu jooga, weli muusan amba bixin, ogow inuu safruu rabaa, laakiin gurigiisii weli kama bixin. Gaadiidkii waa loo diyaariyey oo hashii waa reeryadii wixii baa loo saaray, koorihii waa diyaar, inuu ambabaxuu rabaa, laakiin weli gurigii kama bixin. Ayib. Wa labisa wuxuuna xidhay hiyaaba safari, waqad ruxilat lahu raaxilatu, isagoo hashiisii loo raray oo wa labisa wuxuu xidhay hiyaaba safari, safarka iyo socdaalka dharkiisiina waa xidhay. Yani ruuxu markuu safar gelayo dhar muxuu ahaay adag iyo waxbuu qaadanhayaa, dee safarta u diyaargaroobaya. Fadacaa markaasuu u yeedhay bidacaamin cunto, fa akala waa cunay. Faqultu waxaan ku idhi lahu isaga sunnatun asunnatun waay ma sunna? Yani in markaad safrayso adoo sooma Ramadaan ay tahay, gurigaaga intaadan ka aanbabixinba aad cuntada iska sii bilowdo, ma sunna? Ma nebigaad ka haysaa waay? Fa qaala wuxuu idhi sunnatun waay, waa sunno. Uma kadibna rakiba waa fuulay, isagoo afuran buu gurigiisa ka baxay oo hashiisii raacay. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Tirmidi xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi waa xasan. Waxaa saxiixinaya Ibnulcarabi iyo Sheekh Albaani ba way saxiixinayaan xadiidkaasi. Bacdu ahlilcilmi baa qaba sida uu muujinayo, wuxuu muujinayaa ruuxa musaafirka intuusan gurigiisa ka bixin, safar aadan weli gelin laakiin aad qabanqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii ku jirto, ma u afuri kartaa? Mise markaad safarta gasho ood ambabaxdo unbaad afuri kartaa? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa marba haddaad ku tala gashan tahay qabanqaabiyo diyaargarowna aad ku jirto ood ambabixi rabto, gurigaaga adoo joogaad soonkaaga jebin ood cuntada iska cuni, kadibna safartaadaad bilaabaysaa. Macnaheedu waxa way rukhsada afuridda soonka loo afurayaay guryaha markaad ka baxdood magaalada dhaafto ma bilaabatee, adoon weli magaalada ka bixin oo gurigaaga joogay kuu bilaaban kartaa. Wa suudku kaa isagaa way macnaha, waana masale khilaafiya. Ayib, waa masale khilaafiya. Waxaana sidaas qaba a'immada qaarkood, sida alimaam Isxaaq ibnu Rahwiya Alxandali ayaa qaba inayna laasim ahay inaad guryaha ka baxdo, waana sida xadiidku uu tilmaamaya wey. Wa can Cubayd ibni Jabrin qaala wuxuu uhi rakibtu waan fuulay maca Abi Basrata Alghafaari, Abi Basrata Alghafaari ayaan fuulay buu idhi, fii safiinatin, La jirankiisa waan israacnay, fii safiinatin, doon dhexdeed baan fuullay buuhi. Min alfustaadi, fustaad baan ka raacnay buui, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Fustaadkaasi waa magac ay lahaan jirtay meesha la yidhaahdo Masr alqadiima. Masr alqadiima, Camr bnu Caas radi Allahu tacala canhu ardaa ayaa Masar furtay, ayaa furay oo ciidamadii qabsaday ee muslimiinta ee Masar qabsaday Camr ibnu Caas baa hogaaminayay. Camar markuu magaalada Masar qabtay, magaaluu aasaasay. Magaalada iyada ah ayaa waxaa la yidhahdaa yani Misr alqadiima la yidhahdaa. Magacay caanka ku ahayd markaa Fustaad baa la dhihi jiray. Fustaad marka waa magaalada, waxaan u malaynaya inay Qaahiro tahay hadda, Qaahiro un qayb ka mid intaan filay. Meeshaasay ka baxayeen, waxayna u socdeen markaa Iskandariyay u socdeen. Marka doon Iskandariye u socota bay raaceen. Fustaaddaasi marka waa Masar meel ka mid. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Fadafaca, waa baxay. Uma kadibna qaraba, wuxuu soo dhowaystay hadaa'ahu, qadadiisii buu soo dhowaystay. Uma qaala, markaasaa wuxuu uhi: "Iqtarib, soo dhowow." Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi: Alasta, miyaadan ahayn, bayna albuyuuti, guryaha dhexdooda? War soo guryihii baama dhex joognaaye, ma innagaa magaaladii ka dhammaanayba? Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Basrata, wuxuu yidhi: "Aragibta, ma nacday, can sunnati rasuulillahi sal lay slam, Nebi Maxamed sunnadiisii miyaad nacday?" buu yidhi, ood ka tegaysaa. Ayib, yacni waxa weeye sunnadii nebigu waxay ahayd marba haddaad safar gelayso guryaha dhexdeeda iyo magaalada adoo dhex jooga inaad iska afurto ee kaale cuntada wax ka cun ku yidhi, sunnada nabiga ha khilaafin. Waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Sanadkiisa waxaa ku jira laba nin oo majhuul ah, Kulayb ibnu Duhlin iyo Cubayd ibnu Jabriga meesha hadda ku qoran. Labaduba waa laba nin oo majhuul ah. Sanadku waa daciif, xadiidkuse waa xasan lighayrihi, oo xadiidka Anasee ka horreeya ayaa u markhaati kacayo, shaahid u ah. Saas daraaddeed baa culimmada qaarna ay saxiixinayaan, qaarna way taxsiininayaan. Waase xasan lighayrihi ama saxiix lighayrihi buu noqonaya. Labada xadiisba waxay faa'iidaynayaan ruuxu intuusan magaalada ka bixin inuu afuri karayo, maalinta dhexdeedana iska afuri karo, waana sida ay a'immada qaarkood qabaan wey macnaha, saas wey macnaha. Baabu maa jaaa, wuxuu baabuu yahay filmariidi ku yimid. Jumhuurtu waxay qabaan, culimmada badankood waxay qabaan, waxaad uun ruqsada qaadan kartaa markaad magaaladaa degan tahay guryaha ugu dambeeya dhaafto, markaa unbaad ruqsada qaadan kartaabay qabaan. Laakiin intaad magaaladaada dhex joogto salaadna ma gaabin kartid, mana jamcin kartid, soonna ma furi kartid, saasay qabaan. Axaadiistana marka ayaa macnaha khilaafsanoo siday axaadiistu ku tusaysaana xoog badan. Baabu maa jaaa, wuxuu yimid baabu yahay filmariidi, ruuxa xanuunsanaya ku yimid, washaykhi iyo odayga, washaykhati iyo islaanta duqda, walxaamili iyo haweenta uur kale, iyo walmurdici midda nuujinaysa, wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Baabu aniga kan aan hadda akhriyay buu ii soo hormariyey, kaad akhriyaysaanna wuu iiga dambaysay. Taqdiim iyo ta'khiir waay. Ayib, tiinaan ku soconay. Baabu jawaazi alfitri lilmusaafiri ida dakhala baladan walam yujmic iqaamah. Wuxuu baabu yahay jawaazi safari, jawaazi alfitri dheh, afurka bannaanidiisa, lilmusaafiri, ruuxa socotada uu u bannaan yahay, idaa goortii dakhala uu galo baladan magaalo oo walam yujmic uusan go'aansanin iqaamatan nagaadi. Socotaad ahayd, magaalaad timid, magaaladaasi deegaan iyo nagaadi ugumaadan talagelin, laakiin maalmaad joogaysaa. Maalmaha aad joogayso ma afuri kartaa adoo magaalada iska jooga? Macnaha si kale haddii loo dhigo waxay noqonaysaa, rukhsada waad afuri kartaa ma markaan jid haya keliya, mise anoo safaroo dhulkayga dhulaan ahayn jooga, laakiin musaafir oo magaalo iska jooga, markaana aan jid haynin waan iska afuri karaa miya? Labadaa kay tahay wey macnaha baabkaasuu ku saabsan yahay. Can ibni Cabbaasin wuxuu tilmaamayaa marka waxa weye inay bannaan tahay afuriddu marba haddaadan go'aansanin inaad meesha degtood ku nagaato, eed weli safartii ay ku hayso, maalmaha aad magaalada ku joogto oo aadan garanaynin xilla aad bixi doonto, waad iska afuri, waad afuri kartaa way macnaha, leanna musaafir baa tahay. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nebiya, nebigu sal lay slam, hazaa, waa duulay, ghaswat alfatxi, furashada duulaankeedii, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed buu duulay. Wa saama, wuu soomay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, alkadiida.
Ayib, almaaa biyihii, alladii biyahaasoo bayna Qudaydin wa Cusfaana, waa kadiidka tafsiirkiisa wa meeshii dhacda wey macnaha. Halkaa markuu joogo afdara, waa afuray. Falam yazal kamuusan zuulin mufdiran inuu yahay mid afuran xata insalakha ilaa uu dhammaaday ashahru, bishu ilaa ay dhammaatay, oo bishii Ramadaan way macnaha. Ayib, rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa kalu yidhi. Ayib, jidka intuu ku sii jiray ayuu ku afuray oo soonkiisii jabiyey. Kadibna xilligaa laga bilaabo ma uusan dib dambeba u soomayn ilaa Ramadaan dhammaaday. Xakeen ka qaadanaynaa marka inuu magaalo joogay? Bisha qayb ka mida isagoo magaalo jooga inay martay oo uusan soomin, xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa sidan waay. Waa wajhu lxujati buu sheekhu yidhi. Xujada iyo daliilka wejigiisu waxa weeye minhu xadiidkan laga xujaysanayo ana alfatxa, furashada Maka, kaana wuxuu ahaa licashrin 10 oo baqiina hadhay min Ramadaana, Ramadaan ka hadhay. Maka goormaa la furtay? Ramadaanoo 10 ka hadhay, soo ma? Bimacnaa 10 beri baa ka laaban. Haakadaa sidaasaa jaa'a yimid buu yidhi fii xadiiin, xadiid ku yimid muttafaqin calayhi oo laysku waafaqsan yahay. Xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo saareen baa sidaasi ku timid in Ramadaan oo ay ka laaban tahay 10 beri inuu nebigu Maka furtay oo qabsaday. Ayib, markuu magaalada qabsaday bishiina ay 10 ka laaban tahay, 10-kaa beri magaaladuu joogay marka dhinacna uma dhaafin, safar kalena ma gelin. 10-kaa uu magaalada joogay ee safar uusan ku jirin wuu afuraa. Inuu afurnaa maxaa ku tusaya? Xadiidkeennan, soo ma? Falam yazal muftiran xata insalakha shahr. Magaalada markuu qabsaday bishu ilaa ay ka dhammaatay wuu afurnaa. Marka waxaa laga qaadanayaa isagoo Maka jooga oo magaalada jooga oo markaa aan jid saarnayn inuu nebigu afurnaa. Sababtuna waxa weeyaan dee Maka ma aha deegaankiisii maaha, inuu ku nagaadoo degana umana imaanin, kumana talagashana, maba degi karaba. Asaga kowdhe iyo saxaabadiisii ka hijrooday midina ma degi karaan magaalada Maka, dib uma soo degi karaan, iyadoo dhulka Ilaahay meeshay ugu khayr badnayd ah oo magaalada Madiina ka fadli badan ayaa haddana maca daalika nebigii iyo saxaabadii ka hijrooday aan loo oggolayn inay Maka dib u soo degaan. Saas daraaddeed baa waxaa ku yimid xadiidka oo nebigu ku yidhi acmaasha markaad gudataan, xaj iyo cumro aad u timaadeen markaad gudataan kadib 3 beri ka badan magaalada Maka ma sii joogi kartaan. 3 beri kadib waa inaad magaalada dhaaftaan. Sababtu ma taqaanaa maxaa loogu diiday? Ya sababtu waxaa loogu diiday wax Ilaahay dartii aad uga tagtay laguma soo noqdo. Maxay magaalada uga hijroodeen? Ya Ilaahay dartii bay uga hijroodeen. Wax Ilaahay dartii aad uga tagtay walow haba khayr badnaadee dib looguma soo laabto. Waa saas, dib looguma soo laabto. Ilaahay baa haddaad ku magacowdee dartii baan uga tegey, dee maxaad dib ugu soo laabani? Saas way macnaa. Arrintaasi waxay darsi u tahay dad fara badanoo dadka dibadaha iyo qurbaha ka soo noqda oo markay soo tegayaanna waa hijroonaynaa dhah, waa hijroonaynaa. Hadhow markay hawshu waxoogaa yara adkaatana diyaaradda dib u fuula, meeshay ka yimaadeen dib ugu noqdo. War hijro waxbaa ku magacaabine, meeshaan la yara qabsan waayo bal meel yara dhaantaan raadinhaya. Laakiin hijro sharciya haddaad tidhaahdo, hijro sharciya haddaad gasho, meeshaad ka gashay kuma soo noqon kartid. Oo haddiiba Makaha ku soo noqonina la yidhi, London iyo New York iyo miyaa mooshay ahayd Bariis maxay sheegi sooma asalba joogiddeedu horaaba laisku haystay. Marka mas'alada hijradu masale sahlan maaha. Saas daraaddeed ninkii reebaadiyaha nebiga u yimi sal lay slam ku yidhi hijraan rabaa. Warniyo ma kari kartide geelaaga raacaa lagu yidhi, meelahaaga Ilaahay ku caabudo, geelaaga meelaha wixii camaleed la timaad Ilahay waa kaa aqbalaya. Marka hijra waxay leedahay axkaamteeda khaaskaa bay leedahay, fadiilo khaasana waata lagu sheego. Fadliga goonida ah yani ciyaar ciyaar maaha, bilaash maaha. Fadliga lagu sheegayaa ciyaar maaha, Khaasay marka leedahay sidaas wey. Marka meesha marka waxaan ka fahanay nebigu sal lay waslam aan markaasi jid saarnayn inuu iska afuray. Waana masaladii waxay salka ku haysaa markaan soo maraynay, haddaad xusuusan tihiin, ruuxa socotada ah magaalo hadduu yimaado ku yara hakado, imisuu salaada gaabin karaa ama jamcin karaa isagoo magaalada jooga? Soomayna soo marin? Yacni intee buu xugum musaafir qaadan karaa? Soonkiina waa la mid. Ma inta uu musaafir yahaybaa mise wakhti bay leedahay? Halkaasaa loo laabanaya, waan ka soo hadalnay. Nacam. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.